Siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo madaxweynuhuba waa in la dhiirigeliyo qalinka iyo qoraalka. Buuggii ugu qiimaha badnaa marka qarannimada iyo jacaylka iyo dalkaaga iyo wuxuu qabsada aad eegayso waxaa qoray Dr. Ambassador Barwani. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan madasha iyo marti sharafta munaasabaddan qiimaha badan ee maanta aynu joogno guud ahaan u salaamayaa aqoon-yahanka iyo madaxda iyo wasiirada. Si gaarana waxaan jeclahay inaan u muunadayno, unu maamuusno, oynu salaan gaara siino hooyo halgantay, hooyo howlo badan dalka ka hirgelisay, hooyo samafalka iyo Somaliland jacaylka ku suntan, hooyo qiimo iyo qaaya gaara inagu leh, hooyo qaranka dheemanku ah, Doctor Edna Aadan baa salaamaya. Runtii xaruntan iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo tiimkiisa Hargeysa Cultural Center geedi dheer oo runtii halgan ku soo bilaabmay, horumarna maanta muuqda Somaliland gaadhsiiyey ayaa lagu ibo furay. Sidii Jaamac sheegayey, barnaamijyo badan oo guulaystay oo dalka waxtar u ana waa lagu qabtay. Waan uga mahadnaqayaa Jaamac dadaalkiisa iyo tiimkiisaba inay 19 sannadood maanta jirsanayso inaynu madalahan isugu nimid aynu sii wadno. Siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo madaxweynuhuba waa in la dhiirigeliyo qalinka iyo qoraalka. Waa in dunida la tuso dalkani cidduu yahay, waxaynu qabsannay, iyadoo loo marayo hannaan kaste oo isgaadhsiineed oo caalamka inagu xidhaya. Waxaana saldhig u ah hannaanka qalinka iyo qoraalka uu Jaamac Muuse Jaamac iyo tiimkiisu ay hogaaminayaan. Waxaana farxada in wasiirkii wasaaradda waxbarashadu halkan joogay oo uu ku furay madashan kaalintiisii aqooneed. Waana jeclahay insha Allahu jiil aqoon ku gaashaaman inay ka soo baxaan Somaliland, iyadoo midho badani hadda ay u soo go'een dalka. Qalinka iyo qoraalka waxaa tusaale inoogu ah inagu oo model inoo ah oo Ilaahay leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Markastoon tallaabo qaadayna ciddaynu ku daba dayanayna oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aqoonta waxyigaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay ee kitaabka Qur'aanka ah waxaa la socday akhriska. Bilowgiiba suuraddii ugu horreysay Ilaahay Qur-aanka uu kusoo dejiyey waa Suuratu Liqra. Iqrina waxay ka hadlaysaa aqoonta waxyigaa inuu nebigu akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Qalinka iyo qiimaha uu leeyahay ee diinteenna suuban uu kaga suntan yahayna waxaa tusaale inoo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay qalinka laftirkiisa. Taas innaga oo ka duulaynaa waxaynu innaguna qiimeynaynaa qalinka iyo qoraalka kaydkeenna aynu haysanno, hadday tahay af, hadday tahay dhaqan, hadday tahay kayd suugaameed, haddii ay tahay waxaynu dunida kaga duwannahay oo dhan, waxaynu ku kaydin karaynaa waa qoraal. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marweyn, waxaan dhiirigelinaynaa ka xukuumad ahaan qof kastoo qalin qaata oo isku daya kayd aqooneed inuu dalka uga tago. Waxaa la yidhahdaa daraasaadka qaar, qofku intu uu akhriyo, ama buug ha noqoto ama qormooyin ha noqotee, ayaa waxay u saamaxdaa inuu waayo aragnimo 20 sanaa dhaxlo. Waxaa laga yaabaa qof imika 10 sannadood u dambeeyey waayo aragnimo wax ku dhacay ama dhibaatooyin uu la kulmay, qaabku u xalliyey, wax ka qoray, inaad muddo 30 daqiiqo ah ama 3 saacadooda marka ugu badanta aad ku dhaxasho aqoontaas. Waxaa la yidhahdaa qofku intuu kolba buug akhriyayo waa intuu la sheekaysanayo aqoon-yahan aanu isagu jaanis u helin oo dunida 2 qarni ka hor kaba tegayba. Marka adduunyadu waxay micno ku leedahay, dalalkuna isugu faanaan hadba kaydkooda dhaqan bartu yaallo, qoraal bartu yaallo.
Hantidaynu leenahayna waxaynu ku kaydin karaynaa waa qoraalka. Lidaalik markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, qalbigiisuu ku hayay Qur'aanka. Asxaabtii kale ka dhaxashayna dagaalaa la galayoo dad badan oo asxaabta ka mida baa dhintay. Therefore baa la qaatay falsafadda ah in la qoro oo Qur-aanka la reebo. Qur-aankuna qoraal bay nagu soo gaaray. Markaa taasaynu dhiirigelinaynaa dhammaanteen. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan si official ah maanta u furno madashan micnaha iyo miisaanka iyo mugga gaarkaa leh. Waxaan jeclahay bartan inaan ka xuso oo runtii raad igu leh intii ugu dambeysay Somaliland, ama aan waxbarto ama aan ku jiro goobaha tacliimiga ah, buuggii ugu qiimaha badnaa marka qarannimada iyo jacaylka iyo dalkaaga iyo wuxuu qabsada aad eegayso, waxaa qoray Dr. Ambassador Barwani, Somaliland State Building. Waxaan jeclahay inaad aada ugu sabcisaan, waayo buuggaas waa buuggii aan isleeyahay intii buugaag la qorayo 10kii sano u dambeeyey marka Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaankeeda laga hadlayo, waa buug mug iyo micno weyn xambaarsan. Waa buug taariikh ah, waa buug dowladnimadeenna iyo kabkabka iyo kufaca iyo kaalingalkeeda runtii sawir weyn oo micnolo ka bixinaya. Waa buug doorashooyinkeenna iyo sidaynu u soo halgannay adduunyada tusaya. Waa buug deganaanshaheena iyo nabadeenna gacanteenna aynu ku dhalinay, aynan gacmo shisheeye aynan waxba ka helin tusaya. Waa buug is ahaanshaha iyo is-aqbalka bulshada Somaliland iyo waxaynu nahay ummadda tusaya. Waa buug soo bandhigaya inaynu iscunsiinay dhaqankeenna innagoo ku adag dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, haddana maalin keliya aynan hinqan oo aynan dib u noqon. Waa buug tusaya quruxda isu tanaasulka hanaankii madaxdiina soo martay dalka, oo madaxweyneba madaxweyne si nabadgelya oo sharaf leh ugu wareejinay, isagoo shafran shacabku ay maamuusayeen, isaga oo shafranna albaabka ka baxay. Waa buug aynu isleenahay Somaliland waxay tahay buu dunida tusaya. Ugu dambeyn waxaan jeclahay, official waa inoo furaya shirku. Finally, I would like to welcome again the honorable guests, those who are here. Welcome to Somaliland. Welcome, my beautiful country, as I say before. As a Somaliland youth, as Somaliland society, as Somaliland state, we appreciate Dr. Adna, Mom of States. Thank you very much. Thank you again. Maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, waynu wada soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.